حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Eebbe mahadda gadaalkeed waan mahadinayaa sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo anigana loogu soo dhoweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aanu waddada ku soo marray, Faliiryaale, Godqaboobe, Tukaraq, Higlada, meesha la yidhaahdo Gambare. Dadkaa inaannu u degno oo salaano mooyaane umaanaan soo ducaynay, ducaannu dusha ka saaraynaa. Ilaah baanu u baryaynaa in uu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo. Ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi, kurbo kastoo haysana ka dulqaad. Ilaah wayna soo dhoweeyeena soo dhowow dhowee, Ilaah wayna jeclaadeena jeclow yaa rabbalcaalamiin. Magaalada Laascaanood oo geela xoole kuma jiro waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulku ay u horreeyaan, jamaahiirta iyo ilaahay dukuri dhallinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn, siday quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladayadii, waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ugaas, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Ugaas, ku soo dhowow deegaankaagii. Ugaas, ku soo dhowow hoolkan oo intii maqnaa aa la dhisay. Maanta wafdigaaga u horreeya wafdiguu nagu casumay. Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayay. Yaa yidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadiyad baanu kuu siinaynaa. Waan jeclahay, Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo, wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allah ka dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Ugaaska iyo wafdiga ballaarane la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim sooma joogaan? Waa joogaan. Intuusan ugaasku odhan buu kelmaddaa odhanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliya, taliya Biixi. Waa ahaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa Seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysanay sida qayb xoog lay ka qaateen.
Maasha Allah.
Jaaliyadahoodu marka la harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno waxay ahayd ninkii beled beled dheer iga jiray soona bixi waaye inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni inay qalbiga inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabaddoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna xabaddoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan kow, haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daaro shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxay doonayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugaa soo dhowow wadiya wafdigaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gobonnimo ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Reer Laascaanoodow, reer Khaatumow, Allaha idin barakeeyo. Guushan Ilaahay ina siiye guuldarro inoogama dambaysiiyo. Midnimadan Ilaahay ina siiye tafaraaruq inoogama dambaysiiyo. Wanaaggan iyo quruxdan Allah caza wajalla ina siiye xumaan inoogama dambaysiiyo. Aynu ku caabudno Allah caza wajalla keligii, aynu ku mahadinno Allah caza wajalla keligii. Yayan inoo tusin inaynu nidhaahno awoodda yadaanu isku xoraynay. Ilaahay fadligii baynu isku xumaraynay. Ilaahay awoodda halkaa inoo fadhiday waad garanaysaan. Hadduusan Ilaahay nasri inoo soo dejiyeen, Kamaynaan baxnayn dhibka haddaan Ilaahay quluubteenna midayn, kamaynaan baxnayn. Ilaahay dartii, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisaynu ku xorownay oo gobonnimada aynu ku hellay, aynu keligii u mahadinno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar labaad idiin salahay. Magaaladan Allaha barakeeyo, caasimadda ay tahay iyo maayarkeedaba Allaha barakeeyo, Allaha ballaariyo, buuraha Allaha ka rido, ha isu ifto, saacadaha loo kala socdo, afarta koone ha u kala baxdo. Allahuma salli calaa nabad iyo wanaag ha ku noolaato, nabad iyo wanaag ha ku noolaato. Ilaahay xabad dambe kama dhex rido, Ilaahay dagaal dambe kama dhex rido. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intuusan ugaasku odhan, yaa u hadlaya wafdiga? Intuusan ugaaska loo soo gudbin, tartiib waa laydin, tartiib, tartiib, tartiib waa laydin qabtay.
Soo dhiibta.
Sheekh Ibraahim yaa ما شاء الله، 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 ما شاء الله.
Yes.
ما شاء الله، ما شاء الله. Bari dhaweyd waxaa la yidhi walba inuu si la soo qaado dhiiggiisa si loo ogaado dhiiggii loogu shubi haddii aanu.
Waa adeer, adeer buu yahay. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا، إلهي سبحانه وتعالى baa mahadsan, mahad aan la koobi karin uu ku mahadsan yahay. Uma waxaa mahadsan oo mahad ballaaran mahadsan oo majaaskeeda ah dadweynaha reer Khaatumo iyo garaadka, garaadada ama garaadka Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo wafdiga uu hoggaaminahayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, oon anigu ka mid ahay wafdigaas. Dhammaan mahad ballaaran baan u soo jeedinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryayaa midnimada maanta annaga aad noo soo jiidatay oo soo dhowaynta wadata oo qalbi samida mugga weyn wadata ooy nagu soo dhoweeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ku waaro oo uu adkeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga baryayaa. Haddee waxaa weeye, anugu waxaan ku tilmaamo maba garanayo. Dhab ahaantii aniga hadda waxaa ii soo baxday Soomaaliya meeshii ay ka kaban lahayd waa meeshan Khaatumo iyo, maxaanku idhaahdaa, ree SSC. Aad baan maaragtay rajo badan bay ii gelisay. Haddee waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaburka iyo kibirka ma oggola. Guusha tan iyo kalsoonida tan iyo xornimada tan iyo midnimada tan qalbisamida wadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku timid fadligiisa. Uma iskudaygii ree SSC ay isku dayeen oo hoggaaminahayay Garaad Jaamac Garaad Cali yay ku timida, iskama imaan. Runtii waxaa la rabaa midnimadaas iyo sharaftaas iyo isku xirnaantaas iyo isku duubnidaasna in la ilaaliyo, Soomaaliyana loo istaago sidii loogu badbaadin lahaa saaad ugu badbaadeen insha Allahu tacaala. Waanaan idinku garab taagannahay. Sida garaadku sheegayna, sidii la ahaan jiray la ahaan mahaye, waa la tashan, rag way tashan. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay tashigaasu uu noqdo kii ugu weynaa oo tiirdhaxaadka, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliya laga geli lahaa ama lagu adkayn lahaa inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Gogosha muggale oo ugaasku garaadku ku dhawaaqay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa In Ilaahay noo tabasuko oo uu noo hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaan reer SSC iyo garaadka guud, Garaad Jaamac, iyo macagaraadada iyo maxaanku idhaahdaa aqoon-yahanada sharafta badan, aad baan idinkuga bogaadinaynaa soo dhowaynta wacan oo mugga weyn oo nagu soo dhowayseen. Jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tamay taliya bixi ama shaqo tala. Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg. Taliyaha u geey.
Meesha uu geeya.
Ah, meesha uu geey. Ah.
Lifeka naga jira, lifeka naga jira.
Life ummadda dhan baa ku jirtay.
Iyagana waa la hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka ugu horeysa, awalan Ilaahay baa mahad iska leh, uma waxaan u mahad celinaynaa garaadada, isimada, cuqaasha, shacabka, dadweynaha, dhallinyarada, ummadda reer Laascaanood ama Sool iyo Sanaag ama Khaatumo State ama ummadda aan u bixiya anuu Midnimo State ee lagu soo dhoweysa magaaladan Laascaano. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wafdiga iyaga waxaa hogaaminahaya ugaaska, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Sidoo kaleeta waxaa hogaaminahayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan ka koobannahay dad fara badan. Haddii Ilaahay yidhahdo waa iswaraysanaynaa, waa kala dhargaynaa. Xogta aan wadno iyo midda aad haysaanba waa isweydaarsan doonaa insha Allahu. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahay mahada ha idinka gaarto sidaad noo soo dhoweyseen oo qorraxda u taagnaydeen. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal qof ha u xirxiro kutaxa.
Xagga baneeya, xagga baneeya, dhinac wada mara, dhinaca mara, dhinaca mara, dhinaca mara, xaggan mara. Walaalayaal, day idinku dib isku taaga, idinku day walaal, space baa helaysaan, dib u istaaga. Xagga iskugu durko, iyada kor uga yar qaado haddaan rabto.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Waxaan run ahaantii u mahad celinayaa dhammaan ummadda ama bulshada reer SSC Khaatumo oo runtii sida quruxda badan oo sharafta leh oo karaamada leh nagu soo dhoweeyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii naga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Garowe, oo maanta safarkan wanaagga badan oo khayrka badan nagu hogaaminayey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Allah idin ciseeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo isimada reer SSC iyo garaadada dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina sharafta leh. Ilaahay ha idin karaameeyo. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo mar kale ummadda Dhulbahante midnimada iyo sharafka ay muujiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo beelaha Hartiye oo runtii midnimada iyo wadajirka iyo isla jirka muujiyey. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oon adkaynayaa.
Runtii sida aad ugu istaagteen xuduudaha nabadeynta iyo bulshada walaalaha ah meel walbaba ay joogaan, ciddii nabad rabtaa inaad soo dhaweyseen, aad baan idinkugu bogaadinaya. Runtii waxaan leenahay oo ku adkaynaynaa cid allaale ciddii diyaar u ah nabad rabta inay nabad qaadato, waynu soo dhawaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Hargeysa, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaali baa hore waxay u tidhi calool calool waxay ku bokooto laguma daaweeyo. Meesha la yidhaahdo Laascaanood ama Khaatumo State kuma daawoobayso, kuma daawoysmayso. Waxa la yidhahdo waxa ka socdo Hargeysa daawo kuma helayso. Waxaan qabaa inay meeshooda ka joogaan, dagaalka iyo dhibaatada ka joojiyaan. Bulshadan nabadda qaadatay oo dalkooda iyo deegaankooda xoraystay, raba inay nabad ku noolaadaan, in nabad lagula noolaado, meesha ay joogaanna loo daayo, laga joogo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay dowladnimadiinna iyo nidaamkiinna iyo wadajirkiinna Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa nabad iyo naxariis iyo nabadgelya Ilahay idinkaga baryaynaa, sharaf iyo karaamo iyo cizi baan idinkaga baryaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa runtii Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi waxaan rabnaa inaan midayno ummadda Daarood. Waxaa weeye ma dhihi karno beelo, ma dhihi karno. Waxaa weeye Geeska Afrika afarta qowmiyadood oo ugu waaweyn bay afraad ama saddexaad ka tahay. Dadka qoomiyadaha ah oo ummadda Ilaahay ah oo Daarood midnimadooda waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa kugu garab taagannahay, waa kugu horqabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allahu tacaala in sidaan iyo si la mid ah aan idinkugu soo dhaweyno waqooyiga Galguduud, gobollada dhexe, Galguduud, meesha la yidhahdo gobolka Gedo, Jubbooyinka ilaa Kismaayo insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa si aad noo karaamaysa Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idiin ciseeyo, nabad iyo naxariis Allah idin siiyo, nabadgelyo lagu waara Allah idin siiyo, dowladnimadiinna iyo sistamkiinna Allah waariyo, Allah adkeeyo, xurmo iyo sharaf iyo karaama idinku ogahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.